Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa ugu waaweyn warar kala duwan oo kasoo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig istaraatiiji ah oo Jubbaland ku yaala iyo duqeyn cirka ah oo halkaasi ka dhacday. Jubbaland oo war kasoo saartay dagaalkan iyo cidda goobihii lagu dagaalamay gacanta ku haysa. Madaxweynaha Mareykanka oo hadalla adag iyo aflagaado ay ku jiraan u jeediyey Ilhaan Cumar iyo Soomaalida. Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee labada dal. Somaliland oo sheegtay in howlgal khasaare dhimasho sababay ay ka fulisay Zaylac. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, aynu ka bilaawna ee wararkayaga caawa. Faahfaahino dheeraada ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar culus oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ku qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan jasiiradda Kudha oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyey in dagaalka kadib Al-Shabaab ay la wareegeen tuulada Kudha, islamarkaana ay gacanta ku hayaan saldhigaasi, balse ilaa hadda ma jirto cid si madax banaan u xaqiijisay jiritaanka sheegashadaasi. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dad shacab ah ay ku waxyeeloobeen rasaastii intii uu socday weerarka, iyadoo dhimasho lasoo wariyey, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada dhabta ah ee khasaaraha. Dhanka kalena, war dambe oo soo baxa ayaa sheegaya in duqeyn diyaaradeed ay ka dhacday aagga Kudha, gaar ahaana saldhigga ay maanta la wareegeen Al-Shabaab. Maamulka Jubbalandse welima xaqiijin cidda fulisay duqeynta. Geesta kalena, isla arrintan, maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Kudha ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada maamulka. War kooban oo xaalada looga hadlay laguna daabacay warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga ay si buuxda uga hortageen weerarkaasi, islamarkaana ay fashiliyeen ujeedkii kooxda, iyadoo oo la sheegay in dagaalku uu ahaa mid uu sababay khasaare culus oo soo gaaray Al-Shabaab. Maamulka ayaa xaqiijiyey intii uu socday dagaalka in la burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan dhimasho iyo dhaawac badan oo kooxda kasoo gaaray iska horimaadka. Jubbaland ayaa sheegtay in xaalada guud ee deegaanka Kudha ay tahay mid degan haatan, islamarkaana ay ciidamada weli wadaan howlgalo lagu xaqiijinayo amniga, iyada oo la ballan qaaday in faahfaahin dheeraad ah laga bixin doono khasaaraha rasmiga ah marka la helo xog dhammaystiran. Deegaanka Kudha oo muddo in ka badan 10 sano gacanta ugu jiray ciidamada Jubbaland waxa uu ka badbaaday isku dayo dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku dooneysay inay dib ula wareegto. Deegaankani waa mid hodan ku ah kalluumaysiga, waxaana xilligii Al-Shabaab gacanta ay ku haysay kahor 2014kii ay u adeegsan jirtay dhoofinta dhuxusha, inkastoo ay jirtay cunaqabateyn Qaramada Midoobay ay saartay. Hagaag, markana madaxweynaha Mareykanka ayaa hadallo ad adag waxa uu aflagaado ay ku jiraan ka jeediyey Ilhaan Cumar iyo sidoo kale dadka Soomaalida ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa hadallo adadag u jeediyey intii uu ku jiray khudbadiisii shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos ee dalka Switzerland. Waxa uu si cad aflagaado hadallo ay ku jirto ugu weeraray Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkiisa ku nool, isaga oo mar kale dhaliilo quursi ah u jeediyey xildhibaan Ilhaan Cumar. Trump ayaa sheegay in xaaladda ka jirta gobolka Minnesota ay tusaale u tahay, sida uu yiri, caqabado ka dhasha soo dhaweynta dad ka yimid dalal uu ku tilmaamay kuwa fashilmay. Waxaana hadalkiisa uu ku sheegay in reer galbeedku aysan awoodin inay si ballaaran u qaabilaan dhaqan uu ku sheegay mid hore ugu guuldaraystay dhismaha bulshooyinkoodii. Bal u fiirso, waxaan dalka keensanaynaa dad ka yimid Soomaaliya. Soomaaliyana waa dal fashilmay, ma aha qaran, ma leh dowlad, ma lahan boliis, mana leh wax, ayuu ku andacooday Trump. Sidoo kale Trump ayaa hadalkiisa kusoo daray xildhibaan Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey haysasho hanti aad u badan, islamarkaana xusay in loo sheegay inay ku doodeyso in dastuurka Mareykanka uu damaanad qaadaya arrintaasi. Sidoo kale waxaa inoo joogta xildhibaan been abuur ah oo hadda la ii sheegayo in hantideeda ay gaarayso 30 milyan oo dollar. Bal ka waran, waxa ma rumaysan kartaa, ayuu yiri mar kale Trump. Trump ayaa weeraray mar kale Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in iyada oo soo xiganaysa dastuurka ay leedahay dastuurka ayaa ii damaanad qaadaya lacagtaasi. Waxaana sidoo kale aflagaado uu ku yiri, hadde waa iyadoo ka timid dal aan dowlad lahayn, haddana waxay noo sheegaysaa sida loo maamulo Maraykanka. Arrintaasina muddo dheer kuma sii socon doonto, iyo aamin. Hadalladan ayaa dhaliyey dood iyo sidoo kale falcelin kala duwan, iyadoo dad badan ah ay u arkeen kuwo weerar ku ah Soomaaliya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka.
Soomaaliya iyo Shiinaha ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga iyo amniga, sidoo kale ee dhaqaalaha ee dalalkan u dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa kulan gaar ah uu la yeeshay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Danjire Wan Yu, kaasi oo diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyada oo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta labada dhinac ee ku aadan danaha wadajirka ah. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Yu ayaa kulankan ka sheegay in dowladiisu ay si buuxda u taageersan tahay madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey doorka Shiinaha ee taageerada amniga dalka. Dhankiisa, Wasiir Cabdisalaan ayaa xusay in Soomaaliya ay si weyn u qadarinayso iskaashiga sii kobciya ee kala dhexeeya Shiinaha, oo ay ka mid tahay wada shaqeynta ka dhexeysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka sida dhow uga taageera Soomaaliya dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta midnimada dalka. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa sheegtay in howlgal khasaare dhimasho sababay ay ka fulisay Saylac. Ciidanka Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgal amni oo ay ka fuliyeen magaalada Saylac ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii ay isku dhaceen ciidamada iyo kooxaha hubeysan. Bayaanka kasoo baxay ciidanka Somaliland ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Indhabiraale ee hoostaga Saylac in lagu dilay laba qof oo lagu sheegay burcad hubeysna, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay iska cabin hubeysan kala hortageen ciidamada intii uu socday howlgalka lagu sheegay mid lagu sugayay amniga. Ciidanku waxay sheegeen in dadka waxyeeladu ay soo gaartay ay ahaayeen maleeshiyaad hubeysan oo ku lug lahaa falal amni darro, islamarkaana ay diideen inay u hoggaansamaan amarada ciidamada. Howlgalkaasi waxa uu sababay in laba ka mid ah burcadku ay ku dhintaan iska horimaadka, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay booliiska Somaliland. Sidoo kale, bayaanka ayaa lagu xaqiijiyey in howlgalka lagu qabtay hub ay wateen maleeshiyaadka, iyadoo la tilmaamay in baaritaano dheeraad ah ay weli socdaan si loo xaqiijiyo dhammaan faahfaahinta la xiriirta dhacdada. Ciidanka Somaliland ayaa adkeeyey in ay sii wadi doonaan howlgallada amni ee lagu xaqiijinayo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan deegaanada dalka. Dhanka kalena, ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in dhacdooyinkii ka dhacay deegaanka Indhabiraale ay yihiin mid kuwa saameyn ku lahaa amniga iyo isku socodka Saylac iyo Lughaye. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida oo si toos ah idinkaga imaanayay sidaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbino waxay naga xasuusin inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraala ah, faalooyin iyo warar deg deg ah ka akhrisan karo oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnoo HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.